Waanu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mar kale, guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal oo ku guda jira samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta deeq raashin ah oo ay bixiyeen ganacsatada gobolka Awdal u qaybiyeen 500 oo qoys oo ku nool deegaanada kale ah Sabawanaag, Geediqsi, Dhuxunka iyo Dharaar Waxar oo ka tirsan gobolka Awdal, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka mid a guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal.
Halkani waa Sabad Wanaag. Waxaan keenay raashin 140 qoysa, waanay naga taqabaleen, waanan annaguna waan ugu mahad celinaynaa. Intii halkan jeebkooga ka soo saartay waxaan qaybinaynana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo oo halkoogii ha u buuxiyo, waanan u mahadnaqaynaa.
Waxaan joognaa Geediqsi oo ka tirsan degmada Dila. Waxaan ku qaybinaynaa raashin. Saba Wanaag baan ka nimidnay. 500 oo kiish baa loo soo raray eeryadan degmada Dila oo saaka lagu qaybinayaa. Waa gargaarkii ay keeneen muxsiniinta iyo ganacsatada gobolka Awdal. Waxa u mahad celinaynaa in Ilaahay u barakeeyo maalkooganaan doonaynaa kuwa ugu soo tabarrucay dadka abaaruhu ku dhaceenay masaakiinta ah. Jirka in laga saaro ayay doonayaan dibad iyo gudo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada reer Awdal, kuwa Somaliland iyo qurba joogta reer Somalilandba inay soo gaadhsiiyaan gargaarka iyo taakulaynta ummadooda tabaalaysan.
Halkan maanta aan joognaa waa Geediqsi, waa meeshii afraad eenu maanta ku qaybinanay 500 ee qoys ee loogu soo talagalay ee ugu horreysa xagga dhinacan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii soo bixiyey Ilaahay inuu cumrigooga iyo arsaaqdooda iyo ubadkooga ugu barakeeyo. Kuwa dambena waxaan leenahay ku dayda walaalihiin, walaalihiinna u soo gurmada. Roobku wuu daayey hadda ee wax maanta haddaad aragtaan xooluhu wax berri iyo sacan dambe iyo 2 bilood iyo waxan iibsamaya oo dadka u iibsamaya male. Marka waxaan leenahay Ilaahay idigana ha idiin barakeeyo. Qof kasta oo qof walaalkiiya wax siiya Ilaahay ha u barakeeyo.
Sidaan sheegay, waa 500 oo qoys oo kala ahaa afarta qaybood ee waqooyiga degmada ka xiga, oo ah Dhuxunka, Dharaar Waxar, Sabanwaag iyo Geediqsi. Kolley si sharaf leh oo maamuus leh oo akhlaaq leh noogu dhammaatay, wax dhiba oo ka dhacayna ma jiro, si fiicanna oo la wada qaatay. Waxaana kaloon u mahadnaqayaa guddida heer gobol ee abaaraha oo si fiican habeen iyo maalin aan uga nasan siday ummaddooda ugu dadaali lahaayeen. Muxsiniintana waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba in ay dee ummaddu kolley way taa garan tahay, roobkiina waa noo bilow, inay ummaddooda hay eegaan, inta soo bixisayna in Ilaahay ugu beddelo wax khayr qaboo dambe.
Halkan maantaan joognay, saacaddana joogna waxa weeyaan Dhuxun, beesha Dhuxun weeye. Markii hore waxaan ka imanay, muxuuha meesha la dhahaa Dharaar Waxar, waan ku soo qaybinay. Waa goobtii labaad waxaan joognaa imika. Raashinka aan haga dhignay 80 qoys baan haga dhignay.
Saaka waxaan soo qaadnay 140 qoys, waxaan u soo qaybinay Dharaar Waxar 140 qoys, 80 qoysna maanta hadda waxaan ku qaybinaynaa Dhuxunka.
Halkannu joognaa iminka waa Dhuxunkii. Waxaanu ka qaybinaynaa 80 qoys oo raashina. Waxaanan ka soo qaybinay Dharaar Waxarna saaka waxaan ka soo qaybinay 140 qoys.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah qoysaska ay haleeshay abaartani, iyagoona u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdan raashinka ah.
Halkan waxa weeyaan mahad baan ugu celinaynaa dadka noo soo gurmaday, abaaraha u gurmaday, dadka islaamka ah ee soo bixiyey sadaqadda. Sadaqad bay u tahay. Waxa weeye qofka islaamkii wax alla wuxuu baxaa waa sadaqad.
Waxaana soo gaadhay raashin kii abaaraha ah oo ay wadaan guddida abaaraha ee gobolku. Ilaahay mahadii weeyi, iyadoo cirkuna maanta xalay uu noo darooray, maantana waxaa la noo keenay 160 qoys oo kid. Waxa weeye dadkii ku soo tabarrucay Ilaahay beddel khayr qabaha idinka siiyaan leenahay, oo iyaga waan u mahadnaqaynaa. Dowladda iyo guddida abaaraha ee tabaabulshaha gashayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaana weeyi Ilaahay baa mahad leh.
Si wanaagsan ayay noo soo gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Halkaas waxaan kala wareegnay raashin ka kooban noocyadiisa kala duwane waxa weeyaan loo isticmaalo cuntooyinka. Saddex aafoo raashina iyo caga talidii halkaan kula wareegnay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta soo dirtay Iyo guddida abaaraha wadda.
Deeqdaa lana soo gaadhsiiyey guddida abaarahee noo keentay iyo inta kaluu ka yimidba, intaba waanu mahad celinaynaa.